Cunay su-aalaheeni baan ka shaqeynaa. Waxaa la yidhi limit x yield minus 3 x plus 3 over radical x square minus 12 x minus 45. Marka x square minus 12 x minus 45, intan ayaan factoriseynaya. Waxaan dhahayaa tiro markaan isku dhufto ii keenta minus 45, markaan isku keenana minus 12 ii keenta. Marka waxay noqonaysaa minus 15 iyo plus 3. Marka waxaan dhahayaa x square minus 15 plus 3 x minus 45. Kabacdi waxaan dhahayaa x minus 15 x plus 3. Kabacdi waxaan dhahayaa limit x yield minus 3 radical x plus 3 radical x minus 3 plus 3. Waxaan dhahayaa over radical x minus 15 radical x plus 3. Kabacdi labaas la bixi, waxaa ii soo hadhay. Marka waxaan dhahayaa timakaan isticmaalaya limit, waxaan dhahayaa x yield minus 3, haddaan isticmaalaya radical x plus 3 over radical x minus 15. Kabacdi halkii x ii taalaan gashanaya. Waxaan dhahayaa minus 3 plus 3 waa 0, minus 3 minus 15 waa 18, laakiin waa 0. Marka waad fahantaan u malaynayaa, 0 ayay noo soo baxday su-aashaasi. Waad fahantay baan jeclahay. Waa Real Matters Private School oo nila. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala.